Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa war-saxaafadeed kaga jawaabtay war saxaafadeedkii xalay ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, taasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka. Waxaana maamulka Jubbaland uu noqday maamulka saddexaad ee ka hor yimaada, waxaana horey sharcigani iska diiday maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Jubbaland waxa ay sheegtay in habraaca ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya uu si cad uga hor imaanhayo dastuurka dalka Soomaaliya, sidaas darteedna aysan marnaba aqbalaynin. Jubbaland ayaa ah maamulka ugu horreeya ee dhowaan doorasho ay ka dhacayso, waxayna marar badan ka digtay faragelin ay sheegtay in dowladda federaalka ay ku hayso arrimaha maamulkaasi. Maanta ayay ahayd qaar ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland ee Kismaayo ay kaga dhawaaqeen inay ka hortagi doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay sheegeen in ay doonayso inay u gasho maamulka Jubbaland sidii doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ka dhacday. Senatarada kala Iftiin Xasan Baasto, Axmed Xaashi iyo Ismaaciil Farataag ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah musharaxiinta ay been ka sheegayaan amniga maamulka Jubbaland. Waxa ay sheegeen in haddii dowladda dhexe ay isku daydo inay farageliso doorashada Jubbaland inay ka hortegi doonaan, islamarkaana maamulka Jubbaland ay ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah. Senatarada kale ah Farataag iyo Iftiin Xasan Baasto ayaa sheegay in
Maanta oo ay tahay 26-kii bishii shanaad 2019-ka, waxaan rabaa inaan halkan ka sii daayo war-saxaafadeed aan daba joogo war-saxaafadeed habraaca oo xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah, kaas oo la xiriiray habka habraaca doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ama dowlad goboleedyada. Sidaa darteed waxaan ku bilaabayaa: dowlad goboleedka Jubbaland waxay diyaar u tahay in ay qabato doorashooyinka hordhac hanaan xor iyo xalaal ah, ujeeddaduna tahay in la xaqiijiyo xaqa muwaadinka reer Jubbaland uu u leeyahay in la doorto waxna uu doorto, sida ku cad qodobka 25aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba qodobada 142 ama 142aad, 120aad iyo 121aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka waxay si cad u qeexayaan xuquuqda dowlad goboleedyada sida hoos ku qoran. Qodobka 142aad: dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka jira Soomaaliya ilaa inta la gaarayo goorta dhammaan dastuurka dowladaha xubnaha ka ah federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka ah iyo maamulada ka jira, ka hor inta aanan la qaadan dastuurka ku-meel gaarka ahi, waxa ay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah waa in ay la tashadaan marka la qaadanayo go'aan la xiriira nidaamka federaalka iyo qaabka nabadgelyada. Qodobka 120aad: hay'adaha dowliga xubinta ka ah, hay'adaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee maamulada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah waa arrimo lagu nidaaminayo dastuurka maamul goboleedyada. Qodobka 121aad: mabaadi'da dastuuriga ah. Mabdi'iyan waa in la iswaafajiyaa dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay caddaynaysaa in ay u madax bannaan yihiin xalinta, inay u madax bannaan tahay, xilna ka saaran yahay in ay qabato doorashooyinka Xor iyo xalaal ah, doorashooyin xor iyo xalaal ah ee ka dhacda dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaas waxaa u xil saaran guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka, asagoo raacaya qodobka 29aad ee dastuurka Jubbaland iyo qodobka 67aad farqadiisa afraad iyo habraaca doorashooyinka ee ku cad xeerka number 7 ee lagu dhisay guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha iyo doorashooyinka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka go-an inay ilaaliso sharciga, gaar ahaan sharciga khuseeya arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed siyaasadeysan, kaas oo tilmaamaya in ay dooneyso inay farageliso doorashooyinka Jubbaland sidii horay uga dhacday dowlad goboleedyada qaar, ayna ka dhalatay khasaarooyin naf iyo maalba leh. Mana jiro qodob awood u siinaya inay farageliso doorashooyinka dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka war saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay in qodobka 46aad ee dastuurka qaranka uu tilmaamayo inay iyadu farageliso natiijada ayna si rasmi ah ugu dhawaaqdo. Qodobkana sidaas ma qabo ee waxa uu sheegayaa in kow, in nidaamka matalaadda uu ahaado mid furan, in nidaamka matalaadda uu ahaado mid isku filan. Arrintaasna waxay ku caddahay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, diyaar ayayna u tahay in ay ilaaliso dastuurka. Sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland waxay diyaar u tahay in ay helaan shacabka Jubbaland xaqa matalaadda isku dheelatiran sida ku cad qodobka 22aad ee dastuurka Jubbaland. Ugu dambeyntii, dastuurka dowladda federaalka wuxuu si cad u sheegayaa qodobada kor ku xusan in dowlad goboleed kastana uu ku dhaqmo xuquuqda uu dastuurku siinayo. Wixii cawaaqib xumo ah oo ay keento faragelintaas sharciga baalmarsan waxaa mas-uul ka noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaan intaa leeyahay, waxa weeye habraaca ay dowladda federaalka tilmaamayso dowladda Jubbaland horey bay u samaysay, mas-uuliyaddeediina horey bay u samaysay, guddigii farsamada iyo doorashooyinka horey bay u samaysay, xulitaanka dhaqanka iyo sida xildhibaanada loo xoreeyo habraaceeday ku qeexday. Maanu garan marka war-saxaafadeedka xala ka soo baxay wasaaradda wuxuu ku salaysan yahay. Waxaanse anagu leenahay Soomaalida, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu ogeysiinaynaa dastuurkaas ayaanu rabnaa inaanu ku dhaqanno. Waxaanu codsanaynaa dowladda federaalkuna inay ixtiraamto dastuurka dalka u degsan iyo midka dowlad goboleedyada u degsan.
Wararka aanu ka helayno gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Puntland uu gacanta ku dhigay nin lagu magacaabo Xasan Ismaaciil Ibraahim oo magaca afgarashada uu yahay Xasan Dheere, kaasi oo la sheegay inuu ahaa madaxii xabsiga Jeel Ogaadeen ee magaalada Jigjiga. Xabsigan oo dadka lagu ciqaabi jiray muddadii uu xafiiska fadhiyey madaxweynaha xabsiga ku jira ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar ayaa albaabada la iskugu dhuftay 22-kii Sebtembar sanadkeena soo dhaafnay ee 2018-ka. Sida aan wararka ku helayno, Xasan Dheere waxa uu si dhumaalaysi maalmihii dambe ku joogay magaalada Goldogob, kaasoo markii dambena xogtiisa laga war helay iyadoo xalay ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen. Dad arrintan ka warhayay ayaa ku warramaya in Puntland ay ismaamulada Soomaalida Itoobiya oo ay xuduud wadaag yihiin ay ku wareejisay Xasan Ibraahim Ismaaciil, wuxuuna ka mid yahay dad loo haysto tacadiye ka dhan ah aadanaha oo loo geystay dadka ku sugan halkaasi. Sida uu qorshuhu yahay, maanta ayaa la filayaa in ninkan dib loogu celiyo magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida, halkaasi oo ah meeshii uu markii horeba iskaga soo cararay.
Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa horey u sheegay in ay meel kasta oo ay galaan ay ka soo saari doonaan dadka dhibaatooyinka u geysta shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna horey deegaanada ka mid ah Somaliland ugu soo qabtay wasiiro iyagoo markaasi baxsadka ah dowladda Jigjiga. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay wejiga koowaad ee barnaamijka carbiska dhalinyarada ee shaqo qaran oo muddo bil ah ka socday deegaanada Dhararweyne ee dhinaca waqooyi bari kaga beegan caasimadda Hargeysa. Munaasabadan uu madaxweynaha kusoo xiray wejiga koowaad ee barnaamijkan shaqo qaran ayaa waxaa ka qaybgalay xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, qaar ka mid ah madaxda hay-adaha madaxda bannaan ee qaranka, hogaanka barnaamijka shaqo qaran, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale haldoor kale. Waxaana madasha laga jeediyey hadallo salka ku haya guulaha uu barnaamijkan uu soo kordhiyey ama uu soo kordhiyeyba qaranka, dhiirigelinta dhalinyarada iyo sida ay wax markaasi ugu taray isdhexgalka iyo sidoo kale isfahanka bulshada. Agaasimaha guud ee barnaamijkan shaqo qaran Maxamed Xuseen Cusmaan oo madasha hadal ka jeediyey hadallo dhinac badan taabanaya ayaa ugu horeyn madaxweynaha Somaliland ugu mahadceliyey ku dhiirashada iyo kamidha dhalinta barnaamijkan lagu carbinayo dhalinyarada ee shaqo qaran. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inay tallaabadaasi tahay mid hirgashay, guul wax ku ool ahna laga gaaray, taasoo tusaale fiican u ah in horumar kasta oo gacmaha la isku qabsado laga midho dhalin karo. Waxa uu sidoo kale ku dheeraaday agaasimaha guud in barnaamijkan gaaray iyo faa'iidooyin uu ka keenay bulshada reer Somaliland iyo daa'irta. Ugu dambeyn, waxa uu madaxweyne Muuse Biixi shaada sharaf guddoonsiye agaasimaha barnaamijka shaqo qaran, taasi oo markhaati ah sida xilkasnimada leh ee ugu miro dhaliyey barnaamijka shaqo qaran oo loo xil saaray oo ka mid ah himilooyinka waaweyn ee markaasi madaxweynaha qaran.